Waa aragtana umaleynaa maqaayadda Yamaniinta oo magaalada Muqdisho. Soomaaliya la shaqeyso mar kasto, Soomaalida la shaqeyso ama Soomaalida wax gadanayso, af Carabi ay kula sii hadlayaan. Ninka Yamaniga ahay af Carabiga lagula sii hadlaa. Waay af Carabi loola sii hadlaa? Mararka qaar xataa asaa rabo inuu af Soomaali ku hadlo ninka Yamaniga ah oo maqaayadda u furan tahay ama wax kaleeto u furan yahay, wax kale ka shaqeeyo, af Soomaali inuu ku hadlo jecel yahay. Kii Soomaaliga ahay wuxuu isku khasbaa inuu Carabi kula hadlo ninkaas. Kan Yamaniga wuxuu dhahaa mararka qaar, "Soo laabo, soo laabo, wax yar ka bacdi inta fariiso, kalay, kalay, kalay." Adiga waa qabatay afkaagii. War adi markii ana Yeman waa joogi jiri, Yeman markaan joognay, "Kalam carabi, kalam carabi, ya kalam carabi," saasay ku dhahayaan. War Carabi ku hadalniyo, af Soomaali maa ku hadlayni waddan dadoo markaan joognay? Waa maya, Carabiyaan ku hadlayni. Fiiri, inaa Carabi ku hadal, anaga Carabi waa aqaana hadda. Carabi inaa anoo Carabi kasaayo inaa soo laabtay maxaa keenay? Mar kastaas wuxuu igula hadlaa afka Carabiga, afkiisa igula hadlaa. Marka ninka oo Yamaniga inta joogo af Soomaaliya lagula hadlaa, asagana af Soomaaliya inuu barto waa. Wala ana arkay, walaa maqaayadaha qaarkood anaa arkay. Yamaniga keligiisana ma ahee, ajnabiga waddanka joogo af Soomaaliya lagula hadlano, af Soomaaliya lagula hadlaa. Turkiyaanka joogo, Turki meel oo af Turki lagu baranayo lasii suubiyaa ba la sheegay. Haddana waxaas mamnuuc waayo. Luqadaa leedahay adiga free maana bes miya mis dhiibna anaga waa burbursannahay, aniga dhexdeena waa isdagaalsannahay. Waxyaaba aan laga lama taabtaan ahaa jira adi luqadoo kale iyo dhaqanka iyo lama taabtaan waayo. Isfahan daro waa iska macquul oo qabiilada inay isku kala xirtaan, laakiin afka waxyaaba oo waxaa jiro naga wada dhexeeyaa jiro. Waa arkay kuwa oo hada af Soomaaliyu rabaa asiga, ninkii Yamanigii Soomaaliyu rabaa inuu ku hadlo. Suuryaanka qaarkood saas waa eegan. Annaga yaabo waxba manihibe, markay wax manihibe, wax manihi wallahi inaa wax tahay. Aniga markaan Yeman iyo meelahaas ani waa tagay, Yeman Sancaan joogay, wax af Soomaali ku hadlaya ma arkeysta adiga kaabo. Weli markaa adiga aa sheekaysanaysin hal kelmid camal oo kaa baranaa, yaa waryaa, waryaa, waryaa oo kaa baranaa bas. Marka af Soomaaliya lagula hadlo marka ajnabiga ee waddanka joogo af Soomaaliya lagula hadlo. Markii ayagaa waddankeena joogo, ayagaa anaga maa khasban mise ayagaa nagu khasban? Horta annaga inaan khasbanna camal af Carabi aan ku hadlonaabe. Waa sax, waddankoodaan joognay, annagana hadda waddankeena joogna, dadka waa isku soo baahan karaan. Walow ayaga xataa United Nationka hal qof kasta oo Soomaali oo meesha jooga lacago